Dugsiga sare ee Xaaji Aadan ayaa munaasabad sagootina u qabtay ardayda fasalada afraad ee sanadkani u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Ardaydan oo noqonaya dufcaddii 21aad ee ka qalinjabiya dugsigaasi kadib burburkii dowladii hore ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo, xildhibaano, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Xaaji Aadan, Cadami Jaamac Aadan, iyo qaar ka mid a macalimiinta iyo weliba ardayda dugsigaasi waxbarashada ka dhammaysay.
Waxa weeye iskuulku wuxuu la bilaabay 78, 79. Waxa weeye waa dhismihiisuna in yarun buu ka horreeyey. Dowladdii Maxamed, dowladdii hore kacaanka ayaa dhistay. Waxa weeye markii hore iskuulku wuxuu ahaa, anigu markaa waxaan ahaa markii iskuulka la furayey form one baan ahaa. Waxa weeye waxaa jirtay form two. Form two-gaas waxa weeye wuxuu joogay dugsigan dhexe ee Sulud ayuu nala sii dhigan jiray. Form two waxay form one-koodii waxay nala dhigan jireen annagoo eight ah, dugsiga dhexe ee Sulud buu nala dhigan jireen. Dabeedna waxa weeye labadayadiiba halkaa la geeyey 1979, 78, 79-kii. Form one-ka halkaanu ka bilownay. Waxa weeye iskuulka horta taariikhdiisu waa sidaa. Waxa weeye waxaa jirtay form three-gana waxaa laga soo ceshay Shiikh iyo dhulkaasa laga soo ceshay. Iskuulku sidaasuu ku bilaabay. Difcaddan maanta ka qalin jebinaysa waxa weeye difcaddii ugu horreysay ka qalin jebisay waxay ahayd 2023, 2022, 2023. Difcaddanu maxay noqonaysaa markaa? Waxay noqonaysaa difcaddii 21aad, difcaddii 21aad ee ka qalin jebisay intii 30kii sano ee la soo noqday. Waxa weeye waa difcaddii 21aad. Tiradooduna waxay dhan tahay waa 152. Inay qaataan darajooyinka u sarreeya ee degmada iyo gobolkaba waa u rajaynaya.
Ardayda ku qalin jabinaysa dugsiga sare ee Xaaji Aadan form four-ka sanadka 2022, 2023. Ereygaasi waxa weeyaan sidan quruxda badan ay isu soo agaasinteen si la mida imtixaankana isu agaasima oo wada jir u wada shaqeeya. Aqoontu idinkaydu ku jirtaa. Farxaddaada labaad waxay ku xidhan tahay markaad imtixaanka guulaysato.
Kolleyba de annagu waxay waa inaan ducooyo sidii magaalada isku heer galab taagi lahaa. Waxaan ka codsan lahaa dee madaxda iyo sharafta inay isla kay gurub taagaan, dee duco iyo wixii dardaar ay noogu darsanayaan.
The role of graduation in the making of the world a better place. Excellency, as a journey, every graduate will need a travel to reach our heights, the following attitude and gratitude.
Maaragtay walaalayaal, maaragtay dhukaga dhegeyna ku jira markaan u fiirsano, maaragtay walaalayaal, waa qadhaan. Hataa bal u fiirso xifaadadu Ilaahay ku geliyey. Hadduu maaragtay walaal macaan ka dhigi lahaa, maaragtay walaal, quraanjada umaynu adkaysanana way naga geli lahayd. Indhaheen ilmada ku jirtaana, maaragtay walaalayaal, waa dhanaan. Maaragtay walaalayaal, marka Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay saaka maynu kala qaadna. Hadday ilmada nagu jirtaa, maaragtay walaal, macaan ahaan lahayd. Allah subxaanahu wa tacaala xifaadada isagaa la keliyoobay. Waa maalikulmulki, maamulkan iyo koonkan Allah subxaanahu wa tacaala baa maamula.
قل رب زدني علما. وأقول لهم الشكر لكل معلم رباني وبكفه كأس العلوم سقاني.
Halkan waxaynu u nimi inaynu u ducayno ardaydeenna sharafta leh ee 12-ka sano aynu innaga iyo macallimiinta waalidkood iyo macallimiintooduba ku soo tabcayeen in Ilaahay ku guuleeyo imtixaanka shahaadiga ah.
Insha Allahu waxaan leenahay ku guulaysta. Waxaan idin leeyahay dhammaan ku guulaysta imtixaanka.
Wax kastoo ay sameeyaan inaanay waxbarashadooda ka bixin, ay halkooda ka sii wataan. Waxaan leeyahay ceeb ma aha in la guursado, laakiin waxaa ceeba inay habluhu waxbarashada ka tagaan.
Waxaan uga gol leeyahay sanadkii la gaadhoba Hargeysaan ka gelayaa, Booramay gaadhsii, gaadhiga ku sii bood. Gef miyaanay ku ahayn guud ahaan ardayda iyo inta gobolka joogtaba? Ninkii garanayaa garan, ninkii gaabshayeelkii. Haddiise aad garaadki iyo gacantiina maashaan, gef miyaa u aragteen dadku garasho liitee? Wuxuu yidhi gobolkeennan caankaa goobo lagu dalxiisiyo Golis buuraheeda iyo Daaloo guga helay gebla tahay xareeduna, ama geestan Surud iyo buurteennan gaarkaa ee geyigeenna ugu dheer, ama geedo faraqloo shimbiruugu iyo dayr guudkooda seexdaana codadkooda gaarkaa marna aanay kala goyn. Galladaa Ilaah dhigay ka gayoonba maayo wax gabay dadkiise bal maruun garwaaq.
Qalinjabinta ardayda dugsiga sare Xaaji Aadan Waxay ii leedahay dhadhan gaara aniga. Dhadhanka gaarkaa waxa iigu samaynaya noloshu marxaladaha ay marto oo dhan baan dugsiga ka soo maray. Waxaan ka soo noqday arday, waxaan ka soo noqday macallin, waxaan ka soo noqday maamulkiisa qayb ka mid ah. Maantana waxbarashadii un baan kasii tirsanahay. Markaa dhadhan gaaruu ii samaynaya. Waxaa laga yaabaa ardayda maanta qalin jebinaysaa xilligan macallinka ahaa inaanay dugsiga sare dhigan jirin, dugsiga dhexena dhigan jirin, ama dugsiga hoose ay dhiganayeen.
Iskuulka sida maamuluhu ka soo sheekeeyey aasaaskiisii iyo maanta meeshuu marayo, dee waxa weeye wuxuu gaadhay iskuulku horumar aad u weyn buu gaadhay. Idinku maanta waxaad tihiin dufcaddii 21aad baa tihiin. Waxaan filayaa haddaan iga khaldanayn inaan ahaa anna ahaa dufcaddii lixaad ee ka baxday dugsigan. Dadka halkan fadhiya iga dambeeya intooda badanna waxay ka baxeen dugsiga Xaaji Aadan. Marka dugsigani waa dugsi magac weyn, dad badan oo degmada iyo gobolka iyo dhammaan Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaaba, dad badan oo manfac u leh oo horumar ku soo kordhiyey baa iskuulkan ka baxay.
Bisha lixaad sabtida labaad ayaa ballantu ahayd in imtixaanka GCE-ga loo fadhiisto. Marka waxaynu haysanaa 15 casho, runtii waa wakhti gaaban. 15-kaa casho waxaynu rabnaa ama aan idinku baraarujinayaa waxa weeye inaad dadaal badan samaysaan oo aydan isdhigan, waayo haddii aad 2 saacadood ama 3 saacadood aad wax akhriyaysay, waxaa lagaa rabaa haddeer inaad 5 saacadood iyo 6 saacadood aad wax akhrido.
Kolley ardaydu markay maantana kale joogaan oo imtixaanna ku sii wajahan yihiin, macallimiintana waxay ku yidhahdaan noo duceeye. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin guuleeyo, imtixaanka kuwii ku guulaysta Allah idinka yeelo, darajo sare kuwii ka gaadhan Allah idinka yeelo. Dee idinkuna ficilka raaciya, oo waxa weeye aamiinta iyo ducada dee in ficil bay u baahan tahay, ficilkana ku dara insha Allah.
Annaguna ka degma Ceergaab ahaan waan isgarab taagaynaa insha Allah, kuwa xeerkuna siiyey iyo kuwaan xeerkuna siinba inaan isgarab taagno oo aan kaalintayda ka soo baxno ayaan ballan qaadaynaa. Idinkana waxaan idinka baahannahay inaadna garab taagnaataan. Bahalkan miidiyaa la yaadana aa iska yaraysaan insha Allah. Maanta waxaa idiin dambaysaa imtixaankii, ha isdhiganina. Xafladdan waynu ku ducaysanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in intiinan halkan fadhida aa kaalin weyn iskuulkana u soo hoysaan, qaranka iyo gobolka iyo degmadana aa u soo hoysaan imtixaanka.
Marka ugu horreeya waxaan u hambalyaynayaa maanta ardadan sharafta badan ee hable iyo wiilalle ee maanta halkan xafladdoodii qalinbeddelka isugu yimi waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Xaaji Aadan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa waalidiinta ku soo tacabtay ee idinku soo tacabtayna waan u hambalyaynayaa. Dhammaantiin waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynayaa ardayadda marna hooyada maanta halkan ka qalin jabinaysa ee la timi labada, maxay ahayd tooy, labada carruura ee quruxda badan. Waxa weeye waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u malaynayaa dee inaad rikoorka number one-ka ka gelaysid gobolka Sanaag.
Kadib markii lasoo gebagabeeyey munaasabadaasi ardayda lagula sii dardaarmayey, waxay ardaydu macalimiintooda, marti sharafka iyo maamulka dugsiga guddoonsiiyeen shahaadooyin sharaf iyo hadyado kale oo ay ku maamuusayeen. Cabdiraxmaan Ilsar,